Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu weydiinaynaa, dadka iyo dalka Soomaaliyeedna Ilaahay naxariis iyo raxmad baynu weydiinaynaa, iyo dowlad khayr qabta oo sidan si dhaanta u gasha. Halkan dad iyo dadku ogaan waxaan leeyahay tafsiirkul casiir. Wuxuu idhi inkastay guyaal badan jirto oo godobtu duugowdo ma gabowdo aanadu ninkii goosan karayow. Waxaan moodayey tolkay wakhtigii adkaaya ay soo mareen inay nin weliba meeshuu hayo ogaayeen. Odaygii muxuu idhi waridhiga nin weliba meeshuu hayo ogaaday. Waxaan islahaa tolkaa nin weliba meeshuu qabtay ama meeshuu hayey waa ogaa. Anigu aragtidayda shakhsiga ah waxaan isleeyahay Laascaanood ciddii u horraysay ee laga qabsaday ama laga saaray Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Dafeeras xitaa Muuse Biixi second ama third buu soo gelaya, ama ninka labaad ama saddexaad buu Muuse Biixigii xabadda ridayey soo gelaya. Xasan baa ka horreeyey, Xasan Culusow baa ka horreeyey. Laascaanood dadkii lahaa inay dib u hantaan oo ka taliyaan cidda lagula dagaalamayey ee arrintaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay inaanay dhicin kow Xasan baa ka ahaa. Saakana Xasan baa shaarubaha laga dhunkanaya. Marka waa nooc ayaandarrada ka mid ah dadkayga haysata in aanay kala garanayn cadow iyo nacab. Markaasaa waxaa meel kasta kaad hoos u waraysato iyo kaad niqaash la gasho maalintii xaaladdu ku adkayd. Muxuu idhi Cabdiweli hebel, Cabdiweli Cali Gaas muxuu idhi markuu Cali Khaliif maagaya, ilaa u naxariisto, cudur buu qabaa buu ihi qofka cadaadiya uu jeclaado, syndrome miyuu ku sheegay wax noocaas. Waxaaba ii soo baxday tolkay cudurkii Cabdiweli Cali Khaliif ku sheegayey bay qaadeenoo kii cadaadiyey ee indhaha qoryaha kaga jajabiyey ee qalin kula dagaalamay ee dhaqaale kula dagaalamay ee baawar kula dagaalamay ee signaturkii Soomaaliyeed oo haystay kula dagaalamay, kiibaa sidii sac curtay qaalin ugubaho curatay la nahsanayaa. Maalintay tala ka dhoocaartay ee ay talo ka biyowday ee dhaawac iyo mayd la kala guri waayey, reerka Daarood la yidhaahdaa nin af ugu hiiliya iyo nin adin ugu hiiliya iyo nin adduun ugu hiiliya waxba kalamuu hadhin. Ninba itaalkii, ninba itaalkii, nimaan soo gaari karayn baa jiray, laakiin ninna xitaa qalbiga kaloo ka jeclaa inay guulaystaan waxba kalama hadhin. Saakana reerkii Dhulbahante la odhan jiray abaal odhan maayo oo abaalka waa laysu geli jiray oo iyaba dad ay caawiyeen waa jiraan, abaal ka hadli maayo. Ee waxaan ka hadlayaa labadii qof ee sidaa kala ahaa ee midna subaxii tala kaa biyowday itaalkiisa wuxuu isku kaa garab taagi karayay isku kaa garab taagay, ninna kor iyo hoosba kuula dagaalamay. Labadii saaka in la kala jecel yahay oo kii kula dagaalamay la jecel yahay, dee waa nooc waali ahe. Aynu qur'aan isa saaro, aan qur'aan isa saaro. Saaka waxaa la taageeraya iyo shaarka Xasan Toshay biigaduu leeyahay, xagga dambuu ka furan yahay. War ninkii dan Soomaaliyeed ka arkowna noo sheeg, ninkii dan degaan noogu hayowna noo sheeg. Wixii aan intaa ahayn dee waa uun xanuunkaa uu Cabdiweli sheegay uun baynu qaadnay oo kii ina cadaadinayey ee ina dhibayey baynu jeclaanay sidii qaalin uguba curatay. Dabaan waxaan odhan lahaa oo idinkula talinaya, waxba carruurtan yaryar ee shilimaanta la sii yeelayaa dadka caaya aniga doesn't make sense, waxba wax macnaa ii samayn mayso. Laakiin dadka waxgalka ah ama waayeelka ah ama waxgaradka ahu bal dib isugu noqda. Waxa aad taageeraysaan ma is tidhaahdeen oo marna ma ku fekerteen war waxaynu taageeraynaa waa Hoogeen iyo ba'eennii waa wax future-keenna ku xun, waa wax aan laga soo noqon karin, waa wax dib la isweydiiy. Bal isweydiiya, ileen dadku xoola ma aha. Waxa aad taageeraysaan, anugu reerka tolkay baan la hadlaya, Dhulbaanta la hadlaya, anu maamul ka hadli maayo, waayo anu dadka intaan aqaano baan la hadlaa, because dee meediyahan baan ku arkayaa dad fara badan oo aan garanayo oo hawshaa u xusul duuban oo taageeraya. Marka waxaan leeyahay, waray, waxa aynu taageerayno aan iska hubinno. Waxa aad taageerayso waa inaad lug ku leedahay, waa inaad aathaar ku leedahay. Hadda ogaada, sida uu Fiqi aaminsan yahay ee uu ku qowlay, wuxuu ihi dastuurkii hore waxaa lahaa Faroole. Waxa aynu kaga caban jiray waxay ahayd laba gobol iyo badh annagaa naloo jeedaa. Hadda Xasanna qodobkaas saari waayo, ogow waa ku jiraaye, qodobkaasi weli halkiisii buu yaalla. Haddii uu soo qoray ninka la yihahdo odagii beladaha, muxuuha, Faroole, hadduu soo qoray, Xasanna qor. Xasanna hadduu adiga kaas dhib kugu ahaa, Xasanna saari waa. Marka anugu waxaan odhan lahaa, war bal innaga oo miyir qabna oo aan dee sidii lo balli joogtay iska bunaaxinayn, war bal waxa aynu taageerayno aynu qiyaasno, maxay cawaaqibka noqonayaan, maxaa faa'iido ku jirta, maxaa khasa. Ilaahay naxariist Aadan markuu u jawaabayay Maryooda wuxuu yidhi, dantii iyo khasaarihii hadduu kaa iskaga daatay, midkii duugga kuu roon haddii aad dooran kari weyday. War innagoo saaka maasha Allah alxamdulillah joogno, meel Ilaahay lagu soo joognaa, inaynu danteenna iyo khasaaraheenna kala garan weynaa waa ayaan daro. War bal waxa aynu taageerayno maxay cawaaqibka noqonayaan, maxaa ka dambeeya, maxaa bal aynu keliya isweydiinno intaynaan jaamayn oo dhababacayn. War bal aan isweydiinno waxa aynu taageerayno maxay noqonayaan cawaaqibka, ileen dadku xareed ma aho, guri mayno, qorraxduna inay galbeed ka soo baxayso laynooma sheegin, weli waa adduun oo in la noolaadaa la doonayaaye. Bal waxa aad taageeraysaan tolkadow, bal dib u eega, maxaad taageeraysaan? Ma wax faa'iido Soomaaliyeeda baa taageeraysaan? Ma wax idinka faa'iida idinku jirtaa taageeraysaan? Bal yaa saaka noo sheegaya waxa aad taageeraysaan waxa uu yahay, maxaa danahoo ku aragtaan? Xasan baa shaar toshay, waynu sacbinaynaa, okay, maxaa danaho inaga inoogu jira? Bal intaa qura ka soo jawaaba, aynu markaa niqaash galle, meediyahaynu niqaash ku gelaynaaye. Maxaa dan ah? Nin baanu maalin dhaweyd iswaraysanayoo cabaar ka doonta arrintaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi, war ishaa waxaa noo yeelay qabyo qoraal, macnihii dastuurkuma dhammaystira. Waxaan ku idhi, oo hadduusan dhammaystirayn iyo hadduu dhammaystiran yahay, Soomaali baad la qabtaa. Hadduu qabyo ahaana adu wax kumaad qabin oo sidii lagugu galay waad garanaysaa. Haddii hadda la dhammaystirana wax ku qabi maysid. Dur iyo nacfi wuxuu leeyahayna Soomaali baad ula siman tahay, maxaa adiga kaa dhawaajinaya? Marka waxaan u malanayaa tolkay inuusan ka fekerin waxaanuu ka hadlayo iyo waxaanuu meediyaha kaga qaylinaye. War adduunku waa dur iyo nacfi, waa faa'iidiya khasaare. Halka inoo dhig khasaaraha, aniga waa ii cad yahay. Waxaad u cumaamadaysaan waa cadowgiinnii, waa kii shalay idin lahaa. Ninkaad shaadhka u feeraynaysaan isagu waa soo toshay. Ninkaad u feeraynaysaan waa ninkii idin lahaa iyada oo dhakhtarkiinnii la duqeeyo, dhakhaatiirtiinnii la laayey, haddaan dab jirin qiiq lama arkeen. Anigu dadku ilowshiye dhawida umulaha waad ka liidataan. Waxa aad taageeraysaan khasaaraheeda waan arkaa, bal yaa noo sheegaya waxa faa'iida inoogu jira? Midhkaa qura noo sheega, maxaa faa'iide ah oo inaga inoogu jira? Intaa qura ciddii iga qancinaysa ee halkan soo fadhiiso. War waa idin salaamaya.